Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa mar kale maanta ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo u diray baaq culus. Karaash ayaa marka hore fariin u diray ciidamada deegaanka ee gacanta ku haya Laascaanood, waxa uuna ugu baaqay inay adkeeyaan amniga inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adaha amniga waxaan kula dardaarmayaa inay adkeeyaan bisha tan nabadgelyada oo dadaal dheeraad ah muujiyaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay aad uga xun tahay shacabka la barakiciyey ee magaaladaasi ee haatan ku soomaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Laascaanood dhibaatada ka socota aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer Laascaanood ee aan ku soomaynin guryahooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, isagoo ka dalbaday inay gurmad u fidiyaan dadka reer Laascaanood. Waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Puntland inay afuriyaan dadka ka soo barakacay Laascaanood oo ay ka warqabaan, ayuu mar kale yidhi Axmed Karaash. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore ka hadashay arrinta magaalada Laascaanood, waxayna eedayn xooggan kala kulantay maamulka Soomaalidiidka ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana dagaalka uu galay bishii labaad oo xidhiir ah, iyadoo labada dhinac ay ka biyo diideen inay hirgeliyaan xabad joojinta. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa Arbacadii dalbaday lacag ku dhow 90 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasoo taageero siiya ciidamada militariga ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Danjire Bankole Adeoye, oo ah guddoomiyaha siyaasadda nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika, ayaa wargeysyada caalamiga ee AP iyo VOA u sheegay in 19,600 oo askari oo ka tirsan Midowda Afrika aysan si wanaagsan u shaqayn karin oo aysan caawin doonin Soomaalida haddii aan dhaqaale loo helin. Ciidamada ATMIS ayaa ku dhowaad 5 sano oo xidhiir ah aanan gelin dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayagoo lagu xantay in Soomaaliya ay u joogaan mishaarka kumaanka dollar ay ka qaataan kuwa loogu yeero international communitiga. Sannad ka hor, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, si ay u taageeraan Soomaalida ilaa inta ciidamadooda ay si buuxda ula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sannadka 2024-ta. Danjiraha ayaa sidoo kale yidhi haddii ciidamada Midowga Afrika aysan helin dhaqaale ay si hufan uga howlgalaan 21-dii bilood ee soo socota ka hor inta aysan mas-uuliyadda amniga ku wareejin, waxay la macno noqon kartaa in Al-Shabaab ay ugu dambayntii la wareegi doonaan mas-uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale ee Midowda Afrika ay tahay in 6 milyan oo dollarka Maraykanka oo Midowda Yurub uu ka dhimay dhaqaalihii uu ku bixin jiray sababo la xidhiidha waxa uu ugu yeeray dana isbiirsaday. Adeoye ayaa ka qayb galay kulan heerkiisu sarreeya oo ay ka soo qayb galeen waddamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, kaasoo ku saabsanaa maalgelinta ATMIS. Waxa uuna rajo ka muujiyey in dhammaan dalalkani ay gacan ka geysan doonaan taageerada dhaqaale ee 89-ka milyan ah, gaar ahaan dalalka Khaliijka iyo Midowda Yurub. Ugu dambayntii, taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo gulufka ay damacsan yihiin in lagu xoreeyo dalka xilli la gudagelayo wejiga labaad ee dagaalka. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada ay toddobaadyada soo socda qaadi doonaan howlgallo ballaaran oo yoolkuna. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkani u daaran yahay sida kooxaha argagixisada looga suulin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan oo idil. Toddobaadyada soo socda qorshayaasha u degan Shabaab waxaan ugu talagalnay dhammaan inaan ka sifayno dhulka ay ku jiraan. Marar badan baan dhahnay waannu ka sifaynaynaa, wayna dhacday oo sidii bayna u dhacday oo aan uga sifaynay, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha ayaa ku hadal qabsaday haddana ciidamada gulufka xoogga leh ayagoo garbo siman u socda ayay ku wajahan yihiin meelaha ay haystaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Janalka ayaa intaasi ku daray: Waxaannu bilaabaynaa duulaan iyo guluf colaadeed, waana maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalmihii ugu dambeeyey abaabul iyo diyaargarow ciidan ayaa laga soo sheegayaa gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wejigii hore ee howlgalka ayaa Shabaabka looga saaray inta badan deegaanada ay kaga sugnaayeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa diyaar u ah inay ka dabagalaan Al-Shabaab god walba ay galaan iyo luuq walba ay ku dhuntaan. Shabaabka ayaa wajahaya gulufkii ugu ballaarnaa kadib muddo dhowr iyo toban sano ah oo ay dalka ka dagaalamayeen. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.